Annagaa is haysanaa. Dadku waxaa la islahayn, dadku malaa waa dad dee qadiyad hoose ka wada hadlayo oo Somaliland iyo dowladnimo iyo nidaamkaasa ka yara khaldamee. Malaa nimankan kale soo raacay waabay khaldayin. Qaarna waxay lahayn war dad nimanku waa niman wada dhashay, labadaa gruubo u kala qaybsanaya. Maanta waxaa meyd maxaa ugu dambe kaaladkiisiyo dacawaley maxaa ka soo baxaya Burco iyo Hargeysa oo kolayo baabuura ilaa iyo xadka laga soo gudbayo? Maxaa soo doontaa? Ilaa waddan kale weeyaane, miyaanan la mid ahayn kuwii shalay toole aad haysatee lahayd huwan? Adiguna maxaan kugu yeedha? Haddaad kuwa huwan ugu yeedhay, adigana maxaan kugu yeedhaa? Hum maandhow, adigana maxaan kugu yeedhaa? Horta dadku sidaa uma xisaabtamaan oo caqligeedu waa kaa. Marka ninkan stiil waxaa socda dagaal kii ninkan Muuse la yidhaahdo Ciro in loo geliyo cagaha dhiiqa loo geliyo oo yani meel uun afka loo geliyo. Waa taa Ceerigaaba cagaha loo geliyey. Ceerigaaba waa kaa dagaalkiisu waa freezer, waxa weye waa fukaani oo kale, any minute buu soo qarxi karaa. Waa lagu kala tegey, laakiin waa la iskugu maqan yahay, waa la isku soo qoro qaadanaya. Intaa laguma joogine, waa ta iminka loo tallaabay kelikii shanaad. Markii ay isku qaadeen waxaa la yidhahdaa keliga shanaad shalay toole waxaan maqlayay nimankii hoomkeeda, weliba hoomkeeda aad bay u dheereynayaan. Waxa Ciise Musaale u malanaya, waxuu ku leeyihiin Abiy Axmed, Abiy Axmed markii goda yimid muu soo hadal qaadin dacawley iyo, laakiin wuxuu soo hadal qaaday ciidamadii. Wuxuu ka soo hadal qaadaya geljirayaal iyo tuulooyin local baa u khusaysaa, dhinaca jar bay khusaysaa. Hadda madbakiisa inuu usoo gacan dhaafa, yani caqligooda xataa nimanka wariyaasha ah ee idaacadaha leh wararka ay gudbinayaan xataa kama fekerayaan.
Adeer wadaa ku haysteen halkaa kaa dhex gala. Nin baa wuxuu yidhi nimankan cuqaasha sheegta iyo nimanka wariyaasha ah baa Somaliland baabiinaya.
Inaadan taasi ma qof aan intaaba ogeyn, waayo horta caaqiladan iyo cuqaashan aad ka hadlaysid, marka hore waxaad isweydiisaa kaytalka maxay u samaysteen? Ma dad inay iyo reero iyo geel la dhacayo inay gartooda galaan, mise inay siyaasi? Waa caaqilkan iyo suldaankan iyo boqorkan waa siyaasi aan dhicin oo dowlad walba wax ka cuna. Horta inaynu fahno weeyaan, 30 sannadood ka hor xilligii dowladdii Soomaaliya waxaan oo salaadiina ilaa reeruhu way jireen, reeruhu may kordhine, ilaa ardaayadan iyo maxaa la jiribadan iyo qabaa'iladan way jireene. Waxa maanta reer waliba ay u samaysteen taytarka suldaanka ah maxaa wala isweydiiyo? Why? Waa kind of business. Waxa weeyaan aniguna haddii aanan siyaasi noqonayn, aniguna taytalkan baa samaysanaya, ama iga soo horjeeda ama iga soo jeedin, kole cidun bay taageeraysaa. Dowladdaanay kaga cunaan xukuumadda meesha jirta. Xukuumaddana micnaheedu waxa weeyaan adna dadka ii ururo, ii nacamlay oo ii maaragtay ii hadal adeeg. Waa siyaasigina waa kanoo marna ku odhanaya Kulmiyaan ahay, mar UCID baan ahay, mar Wadani baan ahay, saddex jaakeed xataa lama odhanayo. Markan qofkani haddii uu xusbigan ka tirsan yahay oo xusbiga kale ka baxo muddo 5 sannadooda, siyaasad dambe oo xusbi dambe muu gelin. Halkaa haddii laiska joojin lahaa, waxaa soo bixi lahaa siyaasiyiin cusub oo jaanis heli lahaa. Iyo midda kale, nin waliba xusbiga uu ku jiro ayuunbuu saxi lahaaye. Kolba markay gabalkoodu sii dhacaya hal xusbi, xusbiga kale kuma carareen oo Dube. Markan waxa weeye Suldaan Dube calankiisi baa dhacaya, ka carar oo calanku shaqaynaya, waayo karkariyaa suuqiisu shaqaynaya, haddana jaakeetkii baa laga soo xiranaya. Marka siyaasiguna laftigiisu waa siyaasi aan dhicin. Adigu de waa un suldaankii oo Suldaan Dubba oo wasiirka arrimaha dibadda dowladda hore ka kana iminka arrimaha dibaha ka. Bal imika waxaad qiimaysaa un inta meesha kanaaba.
qaar keenay cusub oo aan la garanayn, oo weliba waxaa lagu yidhi taya ma laha. Markiiba waxay ku bilaabeen taya ma laha. Hadda lababa inay wax karkarinayaan iyo inay wax bisleynayaan.
Lamaba sugin, lamaba suginba, lamaba suginba.
Lamaba sugin. Marka horta meesha waxa way burburinayaan maaha, way burburtayba. Iminka maamul iyo dowlad iyo nidaam miyaynu ka wada hadalnaa? Dowladdan maamulka waxaa xukumay inanka yara dujidka ee Hargeysa, Home Cable, Bed Madow, Boqor Buur Madow, Babaas. Nimankii Sacad Muusena horta horena waan kugu sheegay, ayagu waa very smart. Maalintii hore waxay la qaylinayeen, way shakisanaayeen, xataa gabalkiinu dhacay bay islahaayeen. Markay arkeen gacan macaan lagu qabtay, waa xasuusnow mar walba akiifiyo waa meel yeelataa aad dib ugu noqotid. Waxay yidhaahdeen Habar Jeclo iyo Garxaj ciddii kolbaa noo gacan qaboobaynu la shaqaynaynaa. Markii arkeen in wax badan sidoodii loo daayay, wasiiradii la siiyey, la dhibin la siiyey, la yidhi wixii aad haysataan waad haysataan. Adeeg waa kuwa iminka ilaa iyo Shabayste iyo maxaa bed macaanuha kii annagu Cabdiraxmaan waanu la shaqaynaynaa, annagu ina moogana dee waxa weeyaan waa dadkii doortay, waxaynu rabnaa inaan wada hadallo oo aniga
Oo belo ku degtay, oo below, oo below, oo below, oo below, uuro, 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 uuro.
Ayagu waxa weeyaan waa dowlad ku nool. Hadday arkaan inay interestkoodii la taaban, waa adiga arkaya Sacad Gabiley hadaladiisu soo bebedelaya, waa kaa ka bilaabay habarhiis waxba qaadna ma siinayso, haddana Boqor Buur Madow ku qaadaya. Waxaas labada reer ee khasaaraha qaba ee isku haysta waa inay dad yihiin oo xariifin yihiin oo aan in yani intooda caqliga qabtana ay ka dhigayaan kab iyo xaarkii, waa nimankan Garxajis la yidhaahdo iyo Habar Jeclo.
Nacam.
U fiirso.
Afkeella kuma gooyo.
Iminka waxa qaylinayaa waa Garxajis, waxa dagaalamaya iminka niman la yidhaahdo Baha Garxajis waa Isxaaq iyo Ciidagale, oo waxa ila waan dabagalay nimankan. Maxaa nabad la sheegaya? Waa maxay? Waa Ogaadeenka qaybtii ay iskaga beegan yihiin ee ooriyo wadaag yihiin ayay waxay yidhaahdeen, waana waan soo waraysteen, waxay yidhaahdeen war waxaanu nidhi nimanka halkaa waxaa halkaa ka socda ina Cagjar iyo dowladdiisa iyo nimankaa Arab iyo Dacawle iyo waxaasi annaga yaanay ina faskareenin, yaanay qabyaaladii lagu soo gelin, aynu inagu guddi labada dhinacba aynu samaysano, aynu iska wacdigelino. De waa fiican tahay. Ninka hadduu yidhaha roobka daadkaa halkaa maraya yaanu beerteeda soo gelina, aan iska mooso. Wax inta lagu haysto waa inta ma waxaasuu la samaynaya, ma xilliga nabad la qaataa, dagaal baa lagu jiraa. Yaa odhanaya haddaba? Waxaa odhanaya nimankii waa Garxajis, waa nimankii Habaryoonis, waa nimankii lahaa 34 sannadood dowladnimadii waa nala ka dhaariyey, ayaa maanta waxay rabaan Cabdiraxmaankii ay u dhimanayeen iyo kursigii ay u dhimanayeen markay qabsadeen inay haddana dagaalka geliyaan. Taas waxay kuu caddaynaysaa kuwaasi markii horeba waxay Cabdiraxmaan ula socdeen may ninka la Muuse Biixi may diidine, qabyaaladiisa may diidine, kan inaadeernimo iyo reernimo habeenkaas ayay ka soo dhaweysteen. Laakiin formaladu waa formaladii, cuqdadii, nacaybkii, qabyaaladii, intiiba waa intii. Haddii aanu Cabdiraxmaan joogi lahayn oo uu Riyaaloo kale joogi lahaa ama nin Dhulbaanta ama nin Ismarona, waxay raaci lahaayeen 100% aan shaki ku jireen Muuse Biixi bay raaci lahaayeen. Waxaa kuu caddaynaysaa maanta inay dagaal afka u geliyaan Etoobiya oo maaha Ogaadeen baa lala dagaalamaya, waa Etoobiyaan. Ninka midda kale, ninkaa aad la dagaalamaysaa dee wuxuu yidhi khaladkan waa dhacaa, annagaana xalinayna. Ciidan ay leeyihiin baaba la dilayba oo la baabi'iyeyba. Hadda eeg, 150 qof baa la dilay, 300 baa la dilay, oo kuwanba soo ciidan lagama dilin oo dad lagama dilin. Haddama daayeeraa laga dilay mise dhagxaan baa laga dilay? Waa caqliga keenaya ciidanka inagana laka dilo, Inuu ka qiimo bato 100 jeer dadka kale ee dhimanaya. Yani waa suhuuniyadda, caqliga suhuuniyadda ee lagu leeyahay nin Maraykana ku dhintay ee Sacuudi Arabia, waxaana laga yaabaa in 200 oo qof oo Sacuudiyiina meesha ay ku dhinteen. Waa caqliga keenaya Gaasa oo bamta lagu qarxiyo la yidhaahdo inan yar oo Israa'iiliya ama islaan yar oo Israa'iiliya ayaa madfac lagu dilay. Yani nafta nafta kale ka qiimo badan. Adduunka sidii hore maaha. Waxaan calaa kulli xaal aynu waa inaynu fahnaa dagaalkani dhowr nooc buu ku jiraa. Dagaalkii weli Muuse Biixi iyo Heego weli waa socdaa. Khasab waa in dowladdan cusub inta aanay xiidaysan meel uun loo geliya dagaal. Mid baa markaa imanaysa inuu sidaa ku aamuso oo yidhaahdo eboy moti, oo uu ku guulaysto aamusnaanta oo ay iska baaba'aan, iyo inay muddo marku uu wado sanad 2 sannadood uu hay kari waayo oo dabadeedna meeshu isla qaraxdo. Sababaha isla qarxaysaana markuu dhaqaalihii adkaado, markii ay keligood ku soo baxaan, isaguna uu ku dhac yeela waayo. Waa dowladda cusub ee Ciro uu hogaaminayo uu ku dhac yeela waayo. Waayo dadkan maanta waxay u baahan yihiin gacan adag bay u baahan yihiin. Waxaan kuu caddaynaya markii uu Muuse joogay uu shaksi haystay fadho, adigii xasuusan tahay inay Xirsin galay soo nin reer Sugulaa maaha? Soo nin yidhaahdaa waxa weeyaan habaryoon soo dhan aniga hortaagan. Wuxuu yidhi haddaad xasuusatidna berigii Caare la
Nacam, waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Wuxuu yidhi ilaanu wax walba rikorkayga ii yaalla. Wuxuu ku yidhi Muuse sharcigii dowladda iyo kii dhaqanka iyo mid walba wuu naga diiday, waan ku kala bixi weynay. Hadduu taa uu yeelana dee bal waa caqligu ha shaqeeyo, kiisaanu yeelnay. Marka maxaa laga baryayaa? In layska daayo Caare, Caaraha ka bacbacla ee ka qaylinaya ee hadda eeg, waana waa tii laga mustaafuriyey layidhi waddanka ka baxa. Adduunka kamay dhicin.
Maantana adeera wuu nacnacleeye. Hadda weliga gurigii hooyadii laga masaafuriyey
Dee bal adigu u furto.
Ayaa doonaya inuu reer u buo, reer buu ba'aya.
Eeg black.
Halkaasaa go'an. Adeero anigu waan la hadlay, kowdhe. Abti ha isdhiibin baan ku yidhi, kowdhe. Maxamed Abakor baad ugu tahay buu ayaa tahay buu yidhi, iga tag.
Ha, eeg.
Biciidaa dhalay, biciiduu ka qabaa. Anigu abtiyaashay intay odhan lahaayeen waa isdhiibayaa buu yidhi. Dee waa yeelkadaa baan ku yidhi. Koranka un baad hoos iman doontaa baan ku yidhi, koranka un.
Dee waka waad xanuunsanaysaa, orodka soo dhaweey. Laakiin waxaan ka hadlayaa inay Xirsigani soo suldaanka guud maaha. Waa kii Muuse Biixi ka diiday, waa kuwii kulligood yidhaahdeen Muuse lama qaban karo, waa nin keliya. Waa kii geed ku wada xidhay, waa kii dagaalka Laascaanood iska galay, waa kii wuxuu doonayay sameeyey, waa kii soo istaagay u lahaa waxaan idiin qaraacaya war carruurta maxaad ku dishay seeriga. Uu yidhi dee Xirsi waad ku heshiiseen xusbigiinii. Adeeg halkii wax kale laga sugi lahaa oo uu odhan lahaa waxaan ka xumahay wixii dhacay, dadkaas inay naga dhintaan maaha, dhalinyaradan iyo wiilashaas inay naga dhintaan, waxaasoo dhan inagoo aan weli bislaan oo banaanbaxyo iyo waxa aynu u bislaan, laakiin ma aha inay dhibtan dalkan iyo magaaladeena ka dhacdo. Maba odhanay. Wuxuu yidhi waxaas oo dhan waxa u dhacayaan waay marka hore aad wadani haddaad tihiin aad Xirsi aad u siiseen ilo rikoorkii baa calaa kulli xaal. Ninkaas oo kale ayaa ninka ayaa reerkan Isaaq la yidhaahdo, ninkaas oo kale fahmaya. Ninka yidhaahdo walaalow fadhiista, nabad baan rabnaa, caankana nacas weeyaan. Iminka Caddo Gude maxaa lagu haystaa? Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa iyo nabad baanu raadinaynaa. Maxaa lagu haystaa? Bahakar Xajis nabad baanu raadinaynaa. Soolomadu maxaa la yidhahdaa? Habar Jecle maxaa lagu haystaa oo soolomadu la qaylinaysa? Suldaankan maxaa la yidhahdaa?
Maxamuud Guuleed.
Guuleed maxaa lagu haystaa? Maxaa lagu haystaa? Nabad baa lagu haystaa.
Qof kasta markaad eegtid dadkan Isaaqa intay waxa nabadda iyo wanaagga oo sharaftooda ilaalinaya waa dad yar. Majority-gu waxay jecel yihiin waa sidaa wariyaha kii reer maxaa la yahdaa?
Hello, hello, hello.
Xumbada sii.
Hello.
Waa inaynu dagaalana, waa inaynu dagaalana. Dee orodoo baxo, qoriga qaado. Meed qaadanaysa maya. Mida kale, adigu dalkan miyay ku anfacdaa? Dalkan aad u gudbaysid soodigii lahaa Majeerteen iyo Mareexaan baa soo ayaa yimid Laascaanood, oo adigu maxaad ka doonaysaa dacwale mee waddankaagiiba? Hadda u fiirso, marka xataa ma xisaabtamayaan. Marka waxaad arkaysaa dadkan inaanay maskixiyan horta aanay filahayn. Ummadahana sideedaba, ummadana civil warku markuu dhaco ee ummadi qallimato, bulshadu laba nooc bay u qaybsantaa. Qaar mentally damage baa ku dhaca oo maskaxdooda fir ma noqoto, qaarna physically ayay u baaba'aan oo gacan jabta iyo lug iyo il qaloocsan. Iyo iminka Soomaalida markaad eegtid koonfurta waa physically, waa nin gacan gooday, nin banku lugaha ka gooyey, nin laakiin dee men caafimaad qabo oo aan cuqdad lahayn oo aan dhib lahayn. Waayo waxaad kuu caddeynaysaa dee 4 bilood baa Xamar lagu dagaalamayay, Hawiye iyo Isaaq baa, Hawiye Daarood baa cunayay, siyaasadii isku eriyadaan. Laakiin innaga dagaalkii ilaa 88-kii ilaa hadda inuu noocu doonaba ha noqdeene, dagaal weliba dagaalkaa civil warkii ahaa wuxuuna gaarsiiyey mentally buuna xanuujiyey, mentally baan ayaanan u wanaagsaneyn. Marka iminka haddii hal reer Hagar Aadan haddii la isqabsado, waxa weeye waxaa la odhanayaa, lama odhanaya Dhulbahanta xataa, Hagar Aadan lama odhanaya, Daarood ayaana qabsa. Haddii Fiqishina la isqabsado, waxaa la odhanaya Hawiya dagaalka ku jira. Yacni waxa baranooyo waxa inagu dhacday gebigeedaba mentally shock. Wallahi markaan u fiirsado.
Waan u fiirsaday, waa runta.
Ninkan eeg, midda kale waxa markaan eegay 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 eegay, waxaanay ma iminkay nagu bilaabmeen? Maya. Waayo waxaan xasuustaa marka aan dadkeena caadiga ahayd, marka laba qof islaayaan int waar maxaa suuqbarigaan tegayaa inta anoo reer Ducaa, adigoo suuqbariga jooga soo qabsanayna, dhulkaad ila soo dhacaysa, waan soo cararaya, suuqalbeedka imanaya, Habar Jeclaas wuu kay tagtay hadda labadeedoo kala yeeshay.
Waa gartay.
Laakiin goobta halkay ahayd? Goobta halkay ahayd?
Bari bay ahayd.
Bari bay ahayd.
Waa run.
Ha, ma anigoo suuqbariga joogo oo gaadhigayga iska wada, anigu miyaan tegi jiray? Anigu midaan maatinahay amaba yarkaan walaalka nahay ee Soolamadow dhashay, ha ma hebel ha ayaanu sisii raacno, mid abtigiyaan soo salaamayay. Markaasa dee nin baan maalin caayay, waanu isqabsanay, waa iskugu kee tegeen. Waa kuwa iyaguna soo raacay reer weydkii, reer cabdixsigii, wixii. Anigoo hadda maanta joogi lahaa Ceel Afweyn amaan joogi lahaa Ceerigaabo, tolay ma waxaasa igu dhici lahaa? War ninka ayaga waxaynagu ceebinin, ninkii si Cad Yunis oo waysu daba raacay hadda waa labadayda.
Waa run.
Marka horta qadiyadiibaa waxay gaadhay iminka waddan bay gaadhay.
Waan gartay.
Nation bay gaadhay. Hadda u fiirso, waa tii unbaa sii korodhay.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka heer iminka waxa la gaarayaa, believe me, marka la yidhahdo qofkani waa Isaaq, la yidhahdo laga cararo. Adeeg waxaan xasuustaana, waxaan adduunyo, waxaan waa iska adduunyo. Waxaan xasuustaa meelo adduunyada berigii hore, ninka meesha Isaaqa ama qaadka cunaya ama meel fadhiya ama maqaaxida, waa ninka waryaadheenaa ama fiicanta, waar magacaankaas, waar waxaynu bashaha cabo, waar waxaanu haynaa waa lacag iska daayo, waxaan waa wax la cunayo, musqulun baynu geenaynaa, oo la wada qayilayo, shaah la wada cabayo, la wada qoslayo, la wada geerasheedayo, la wada fuulayo, lays wada raacayo, waxaa kala yaqaan. Marka ilaa iyo Baydhaba sidaa loo socday, ila Soomaalida waxaasay ugu wada yaqaaneen dad aan markay hebelo wallaahi waan kaasoo horjeedaa oo wallaahi bilaasla waan kugu kacsanahay, oo wuxuuda caloosha kamay dhulkaba bahal hoose kamaan firin, kamaba firinba. Nimankii Saaqa ahaaba waxa dhalay ay dhalayaan qaar cuqdad qaba oo ooyaya oo haddii lagu joogsado odhanaya haa reer hebel baa nagu joogsaday. Calaa kulli xaal, horta waxan waa iska dhaqan.
Fool xun oo 30kii sannadood sidaas sicir bararku oo u dhacay, madax dhaqmeedku ugu bararay, sidaa u baxay. Laakiin waxaa dhib iyo dhibaato iyo hoog ku jira nimankii maanta 34-ka sannadood dowladnimada raadinayay, inaadeer, oo maanta ayagu u baxbaxsanaya inay dagaalamaan oo yeela dagaalamayaan. Waxay ku leeyihiin waddada halkaa maraysa ee sufeer area lasoo marinayo waxaa la rabaa in goboladeena la kala qaybiyo, waxaa la rabaa inaanu gobolkaana.